Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, kelmad baan rabay inaan ka idhaahdo heshiiska ka dhacay ee Adiis, caasimadda Etoobiya, ee dhex maray dowladda Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiska ay wada saaxiideen Abiye iyo Madaxweyne Biixi. Saddex qodob oo gaagaaban baan rabaa inaan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, heshiiskan sawir ma laga bixin karaayo? Erey bixin ma ahe, laakiin sawir dadka maankooda ma loo soo dhoweyn karaa? Waxaan isleeyahay haa. Marka heshiiskan sawirka laga bixin karo, waxaan isleeyahay, eeg, adduunka gumaysi hadda ka hor u dhacay 1884 iyo 1885 sanadka, caasimadda Baarliin ayaa reer galbeed baa ku shiray. Waxaa loo shiray in Afrika la qaybsado. Ficlan waana la qaybsaday. Shirkaasi wuxuu u ahaa gogolxaad iyo gundhig isticmaarkii oo markaas soo socday. Afrika la qaybtamay, deeta waa laynagu soo duulay, waa layna gumaystay, dhulkeennii iyo hantideennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii wixiiba waa la boobay. Gumaysiga innaga aan doorasho marka hore layna weydiinin, laynalama tashanin ee laynagu soo qaaday, khasaarihiisii ilaa maanta waan dhiibaynaayo, waan bixinaynaa. Aniga haddaan suureeyo heshiiskan hadda cusub, kaa gumaysigaa hore cid baa iyadu tashatay, deetay nagu sanduleysay rabitaankeedii. Laakiin tan hadda waxaan odhan karaa aniga waa gumaysi, waa gumaysi loo yeedhay, waa gumaysi loo yeedhay oo raali laga yahay. Dee taariikhdana ma dhicin, hadday dhacdana way yartay. Gumaysi laysku sanduleeyabaa taariikhda soo maray, kaa haddii aan sheegayo kale. Laakiin gumaysi dad qof uu diyaaru yahay in la gumaysto, aniga kaale i gumayso, runtii taarikhda way ka cusub tahay. Marka aniga heshiiskan waxaan u bixin karaa kaale aniga i gumayso, anigaa u baahane, aniga kaale i gumayso ayaan heshiiskan u bixin karaa. Waxaa la yaaba ragga qaar, Allah u naxariisto, hadda geeriyooday ayaa maanta hadday nool yihiin aragtihay qabeen oo lagula yaabanaa ayaa maanta heshiiskani marag iyo markhaati ugu yahay. Runtii rag muslimiina oo fiican oo maskaxdoodu ay ballaarnayd ayuu heshiiskani maanta u yahay. Heshiiskani maanta markhaati buu yahay. Maalik ibnu Nebi waa mufakir jazaa'iri Aljeeriya, waddankaasu u dhashay. Xilligii 1830 Faransiisku markii Jazaa'ir uu gumaystay ayaa nin dadkiisa ka horeeyey buu ahaa. Aragtidiisu ay durugsan tahay, aqoontiisa ay durugsan tahay. Markaa wuxuu isku hawlu isku mashquuliyey, maxaa keenay inaga keliya in layna gumaysto oo dee adduunkuu tiro badan yahay dadyoga qaar loo gumaysan waayo? Maxaa aniga lay gumaysta? Maxaa inaga laynoo gumaystay? Su-aashaasu isku mashquuliyey. Aakhirkii waxaa u soo baxday nadariyadda ra'yiga ama fikirka odhanaya nadariyat qaabiliyat lilisticmaar. Dhinac walba markaan ka rogay arrinka, gees walba markaan iska taagay, waxay soo baxday innaga waxaan u diyaar garaysanahay inay cid keliya ina gumaysato. Waxaan ku sidanaa seedaha, xididada iyo dhiigga, waxaan ku sidanaa, waxaan diyaar u nahay inay cid kale ina gumaysato. La théorie de l'acceptabilité afka Faransiiska. Diyaar garow baa jiruuri, diyaar garow, diyaar garow. Markaan dhinac walba ka rogay, waayo Faransiiskii Jazaa'ir tagay dad baa la shaqeeyey, si xoogan baa loola shaqeeyey, basaas baa la shaqeeyey, madax baa la shaqaysay, aqoon-yahan baa la shaqeeyey. Wuxuu helay garoon diyaar garaysan oo uu ku cayaari karo ayuu helay. Markaa fikraddaasuu keeno, wuxuu ihi qaabiliyata lilisticmaar. Waxaan leehay heshiiskan wuxuu u markhaati furayaa, Allah u naxariistee, Maalik ibni Nebi. Maalik ibni Nebi ayuu heshiiskani iyuu markhaati furayaa. Cimaaduddiin Khaliil, Cimaaduddiin Khaliil waa Ciraaqi, waa mufakir, waxa weeyaan sooyaalka, waa taariikhyahan.
Weliba taariikhda qeybta la yidhahdo falsafat التاريخ, la philosophie de l'histoire, falsafat التاريخ. Taariikhdu waa labo: in dhacdooyin la taxoo la sheego iyo in dhacdooyin la sheego, dhacdooyinkana la akhriyo, dhacdooyinka in laga hadliyo wixii dhaco la akhriyo. Taariikhdu maxay caloosheeda iyo uurkeeda ku sidataa, ay ku xambaarsan tahay? Falsafat التاريخ, falsafada taariikhda ku jirtaay maxay tahay? Takhasuskiisu Cimaadudiin Khaliil waa kaa. Cimaadudiin waxaan u soo qaaday, wuxuu yihi Cimaadudiin: waxaan akhriyey muslimiin, gaar ahaan dadka baadhay waxaan ina haystay muxuu yahay, dib u dhacan ina haystaay muxuu yahay, dadka baadhay baan akhriyey buu yihi. Maxaa waxaan inoogu wacan baan akhriyey buu yihi. Wuxuu yidhi ninka keliya ee qanciyey wuxuu noqday buu yihi Cimaadudiin Maalik ibn Nebi. Sabab, wuxuu yidhi ragga kaloo dhan waxay sheegaan acraad bay sheegaan, symptôme, symptôme. Sida waxay noogu wacan waa faqriga, sida waxay noogu wacan waa qabyaaladda, sida waxay noogu wacan waa jahliga, sida waxay noogu wacan. Wuxuu leeyahy Cimaadudiin faqri iyo qabyaaladii iyo jahli waa symptôme, waa symptôme, waa caraadi, waa wixii ka dhashay, waa wixii ka dhashay waxayna haystee. Laakiin wuxuu yihi cid runtii taabato ka sanqadhisay dhab ahaan waxayna haystaa, wuxuu yidhi waa Maalik ibnu Nebi. Maalik ibnu Nebi wuxuu yidhi innaga waxaan xambaarsannahayba wixii keenayey cid kalena ina gumaysato. Heshiiskaasi maanta oo anugu aan ugu magac daraya "Kaalay gumayso, kaalay gumayso", Maalik ibnu Nebi buu u markhaati furay. Waayo Maalik shalayto isagu wuxuu ka duulayey u fiirsasho, u kurgalid, dabagal uu dabagalay, dabagal buu ku sameeyey ummadda maxaa sidan u galay. Dabagalkiisa istiqraa, istiqraa, étude, analyse, dabagal buu ku sameeyey ummadda maxaa dabagal waxaa uga soo baxay waxaan sidanaa wixii la inagu gumaysanayay. Laakiin maanta Maalik ibn Nebi wuxuu helay markhaati buu helay. Markhaatigaas waa maxay? Waa saxiix buu helay. Niman madaxii intay socdeen Adiis inay tegeen inay saxeexeen, markhaati buu helay. Saxeexa inay ku khudbadeeyaan markhaati buu helay. Gumaysi loo yeedhay oo loo ololeynayo, dadka lagu qancinayo maanta Maalik ibn Nebi, Maalik ibn Nebi maanta wuxuu yeeshay markhaati buu yeeshay. Markhaati labaad, Etienne de la Boétie, wiil yaroo Faransiis waa 20 jir aan gaadhin, kitaab aad u yar booliyo wuxuu bixiyey La servitude volontaire, alcubuudiyatu almukhtaara. In raalli in la doortaba in lagu gumaysto, in lagu adoonsado, adigu inaad u yeedhatood raalli ka noqoto, kitaabkiisa u bixiyey. Waa markhaati labaad. Maanta waxaan u markhaati furaynaa heshiiskaas wuxuu markhaati furay Etienne de la Boétie. Adigoo qoslaya diyaarad inaad raacdo oo raalli ka ah inaad gumaysi soo dhoweyso. Aniga waxaan leeyahay haddii suurad laga bixin lahaa, haddii suurad laga bixin lahaa, suuraddaasaan ka bixin lahaa. Heshiiskaa magaciisu waa "Kaale i gumayso". Walaalayaal, Carabi waxay tidhaahdaa: "Almujarab laa yujarab, almujarab laa yujarab." Waxa hadda ka hor la tijaabiyey dib looma tijaabiyo. Waaba la tijaabiyey, waaba laga warkeenay, dee dib looma tijaabiye, waa la dhaafay. Xadiiska Nebiga: "Laa yudlaqu almu'minu fii juxrin waaxid maratayn." Qof mu'mina hog laba goor laguma qaniino. Mar haddii lagu qaniino, dee marka dambe khibraddii iyo garaadkii wuxuu keenayaa inaan mar labaad lagu qaniinin. Maanta waxaan u yeedhay heshiiska waxaa loogu yeedhay waxaan rabnaa inaan noqono Falastiintii labaad, Ghazadii labaad. Waa ayo damiirka maanta caalamka jooga? Falastiin nabarkeedii baan ka seexan laanahay, maanta Gaza waan seexan kari laanahay. Xanuun bay nagu haysaa qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo caalamka dareen leh. Waxaan diyaar u nahay maanta, waxa diyaar loo yaho lasoo saxeexay, waxaan rabnaa inaan noqono la deuxième Palestine, le deuxième Gaza. Almujarab laa yujarab, almujarab laa yujarab. Wax mar la tijaabiyo la eego, mar labaad, mar labaad lama tijaabiyo, lama eego. Gumaysigii inagoon waxba layna weydiinin laynagu soo qaaday baan khasaarihiisii ilaa maanta waan bixin kari laanahay. Khasaaro hor leh. Dadkeennii qaar baa ku gaaloobay isticmaarka gumaysiga oo diintii ka baxay. Afkeennii hooyaan ku weynay oo maanta dee waxaa jira wiilal walaa afkii lagu gumaystay walaa afkoodii hooyo midbaba aan lahay nin baa jiro oo adduunka way iscabiri kari laayihiin. Qofkana xanuun ka weyni ma jiro, waa xanuunada ugu waaweyn. Qofka oo uurkiisa waxaa ku jira cabiri la adduunka waa xanuunada ugu waaweyn. Nicmad Ilaahay uuna siiyey ayaan ku weynay Isticmaarkii. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Ilaahay naxariis guud buu naxariistaa. Naxariistaa maxaa ka mid a? Khalaqa alinsaan, Ilaahay bashar buu abuuray, garaad lahoo diin qaadan karoo taamuu Ilaahay sameeyey. Ilaahay callamahu lbayaan. Naxariista waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu baray insaanka albayaan, caddayntuu baray, af buu baray. Waa naxariis Ilaahay, waa naxariis Ilaahay. Inaad wax tidhaa oo lagu fahmo oo laguu jawaabo, inaad iscabirto, waa naxariis Ilaahay. Xanuun uurkaaga waxa ku jira inaad banaanka soo dhigto, farxad waxa kugu jira inaad banaanka soo dhigto, maanka waxa kugu jira dadka inaad gaadhsiin karto qoraal ama hadal. Waa Arraxmaan, naxariis Ilaahay weeyaan. Gumaysiga waxaan ku weynay naxariista Ilahay baan ku weynay. Dadkeennii baa iscabri karana, diinteennii baan ku weynoo. Waxaad masaajidda ka arki inaan 30 jir oo 2 saacadood tusbax rogaya, inaan 40 jir oo 2 saacadood tusbax rogaya, inaan 50 jir oo 2 saacadood tusbax rogaya. Qur-aankii buunan garanayn. Wuxuu leeyahay qur-aan ma garanayo, tusbax buu haystaa. Halkaa marka la joogo tusbax iyo qur-aan, dee qur-aan baa fadli badan, ilan cibaadadu way kala fadli badan tahay. Qur-aankiibaa kuwa, tusbax marka dambe ha yimaado, marka dambe ha yimaado. Khasaarihii ka dhashay gumaysi inagu aanan u yeelanin baan ilaa maanta waan bixin kari laanahay. Okay, ma waxaa la rabaa marka Xabashi intuu yimaado inaad afkaaga Soomaaliga intood weydo, ilmahaagu af Xabashi inuu ku hadla ma rabtaa? Iskuul af Xabashiya ma rabtaa? Jaamacad af Xabashiya ma rabtaa? Afkaagaasi inuu duugoobuu gaboobo, uu dabar go'o oo wadankaaga af Xabashi lagaga hadlo, aduu af Xabashi ma rabtaa? Markaa waa khasaaraha ilaa maanta isticmaarkii inaguna aan dooran naga soo gaadhay. Aniga waxaan leeyahay heshiiska waxaa loo bixin karaa "Kaale gumayso". Qodobka labaad, heshiiskan arrinkan baqa inuu yimaado waa caadi. Inuu baqa yimaado Etoobiya oo qooqan oo bad doonaysa intoo laga yaabo inuu baqa yimaado waa caadi. Laakiin baqaha ciddii ka hadli lahayd waayo? Arrinkan ciddii iska lahayd waayo? Adduunka cidba waxba iska leedahay. Arrinkan ciddii u fara dhuudhuubnayd ee wax laga weydiin lahaa ee loo daba fadhiisan lahaa, iyaga loo daba fadhiisan lahaa waa ayo? Waa aqoon-yahan, waa indheergarato, waa culumo. Somaliland maanta waxay ceerceeraysaa aqoon-yahan da-yar iyo da-weynba. Culimmadii Geeska Afrika ayaa qaarkood baa deganoo waa xaruntoodii. Hargeysa waa xaruntoodii. Haldoor Soomaaliya wixii aan ahayd qaar tiro badan ayaa Hargeysa jooga. Arrinkani waa arrinkii loo celin lahaa, waa arrinkii haldoorka loo celin lahaa. Ilaahay jala wacalaa fii suurati Nisaa wuxuu ku yidhi: "Faإida jaa'ahum amru min alkhawfi aw alamni adaacuu bih, walow raduuhu ilaa alrasuuli wailaa uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum." Aayat cadiima min kitaab illahi jala wacalaa. Ilahay wuxuu yidhi: "Waida jaa'ahum alkhawfu aw alamn, alamnu aw alkhawf", markuu u yimaado arrin cabsidii, markuu u yimaado arrin nabadgelya, marka u timaado ama cabsi, arrin door la culus markuu noloshooda kusoo biro oo kuwa saabsan nabadgelyo ama ku saabsan dagaal iyo colaad, istiqraarkii xasiloonidu markay halis gashay, xasiloonidu ee nabad iyo colaad laga hadlay, arrin caynkaasi markuu kusoo biiro, Ilaahay wuxuu yidhi: "Adaacuu bihi", way faafiyaan ayagoon ka fiirsan, aan isku celcelinin, aan akhriyin géopolitique, géostratégie, mandiqadu waa sidee, mandiqadu waa sidee, siday wax u socdaan, adduunku siduu u socdaa. Adaacuu bihi, way iska faafiyaan. Arrin horli hadduu ku soo biro, indhala-aan iyo dhagala-aan bay iska faafiyaan. Qur-aanku uu toosiyo, wuxuu yidhi: "Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum", hadday ku celin lahaayeen rasuulkii Ilaahay ee fiicnaa, wa ilaa uli lamri minhum, madaxdooda hadday ku celin lahaayeen. Me waxaa lagu fasiraa hadday ku celin lahaayeen intooda wax garanaysa. Wa ilaa uli lamri minhum, hadday ku celin lahaayeen intooda wax garanaysa. Ilaahay muxuu yidhi? Istinbaat waxaa ku samayn lahaa ya dadka madaxda ama wax yaqaana qaar ka mida ayaa istinbaad ku samayn lahaa. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, arrinkaa waxaa garan lahaa amaa nabad ku saabsan amaa colaad ku saabsan, waxaa garan lahaa aladiina yastanbituunahu minhum. Istinbaad, warka marka loo keeno ayay shiili, way ka baaraandegi.
Hadba dhinac bay iska taagi, hadba gees bay iska taagi, waxbay kala soo bixi. Waxa ay kala soo baxeen baa wax lagu dhisi ka falcelinta waxaa lagu dhisi waxa ay ka soo saareen. Waa think tank, think tank. Maraykanka ilaa shalay waxaa talinayay, ilaa shalay Kissinger iyo Huntington yaa raggaas. Waa madbakhii lagu karinayey fikirka iyo aaraada. Marka la kariya baa loo geeyaa golaha fulinta madaxweynaha. Madaxweynaha ku saleeya, go-aan ku saleeya. Arrinkan ayaa iska lahaa? Waxaa lahaa haldoorka Somaliland. Haldoorka Somaliland ayaa arrinkan iska lahaa. Bilqiis malikatu Saba, Saba gabadhii boqoradda ka ahayd, ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan baa usoo diray kitaab: "Wainahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacaluu calaya waatuunii muslimiin." Malikad Saba carshigeedii baa la gilgilay, boqortooyadeedii baa la gilgilo. Nabiyullaahi Sulaymaan baa usoo diray, hadal fog oo adag buu usoo diro: "Isdhiib," buu yidhi, "adoo muslimada ii kaalay." Carshigeegii ba u baqatay, ciidankeedii ba shariso. Waxay tidhi: "Inii ulqiya ilaya kitaabun kariim wainahu min Sulaymaana inahu bismi illaahi araxmaan raxiim." Talay weydiisa, waxay ku tidhi: "Yaa ayuha almalow aftuunii fii amri maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun." Waxay tihi: "Waa balnimayaho, waa yaabe dee, amnigeennii baaba halis ku jire." Bal waxay tihi: "Taliyo, oo maxay idinla tahay?" Gabadh caqli badan, gabadh caqli badan, gabadh keligeed wax saxeexda maaha, waa gabadh caqli badan. Ciidankii bay ku tiri taliya. Waxay ku yidhahdeen: "Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayki fandurii maada ta'muriin." Waxay ku yidhahdeen: "Annagana weydii xoog iyo dagaal, annagana weydii iyo karti, walamru ilayk, talada adigaa iskale." Balqiis waxa u soo baxday melikatu Saba, mustaqbalkeedii baa qiriqiira, mandiqadii isbedel ka socdaa. Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu rabaa mandiqada uu ku nool yahay isbedel inuu ku sameeyo, géopolitique, géostratégique ayuu rabaa. Waa arrin culus. Maskaxdeeda markaa waxay ka keentay, waxay tiri: "Arrinkan wuxuu u baahan yahay in dadka la biirsado, dadkaaga in la biirsado, in caqli iyo maal la geliyo." Arrinkan ayaa iska lahaa haldoorka reer Somaliland. Haldoorka reer Somaliland ayaa arrinka iska lahaa. Siduu u leeyahay dee tabiicatu hada alamr, la nature même de cette affaire, de ce problème, arrinkani siduu yahay ayaa keensanaya garaad in loo qeyshado, garaad iyo garasho, haldoor, dad maskaxdoodu ay tahay mudac, sida mudac uu fiiqan yahay, dad maskaxdoodu ay u fiiqan tahay, mididu la soofeeyey sidii wax u goyso, dad maankooda wuxuu u goynayo ayuu arrinkani u baahan yahay, ayuu arrinkani u baahan yahay. Siduu ugu baahan yahay waa arrin, waa taariikh, waa siyaasad, waa qoraal. Arrinka waxbaa laga qoray. Henri de Monfreid waa nin Faransiisa, waa qarnigii 19aad, waa Faransiis. Jabuuti buu deganaa, xoogu joogay, Ubuk buu ku lahaa guri. Ciyaalkiisa qaar baa magaalada Ubuk, xeebta Jabuuti marka laga hadlo waqooyiga, qaar baa ugu dhashay. Etoobiya Harar buu guri ku, Harar buu ku noolaa. Badda Cas buu xoog ugu wareego, xoog dhulkan buu ka ganacsan jiray, xoog buu ka ganacsanayay. Qoraal qiimaale ma laha, qoraal iska tayaxun buu leeyahay. Kutubtiisa wuxuu ku qoraa Jabuuti waxaa loogu talagalay chemin de fer-ka Jabuuti ee isku xiraya Jabuuti ilaa Etoobiya. Jabuuti waxaa loogu talagalay Etoobiya inay quudiso. Aakhirkana Jabuuti Etoobiya iskale ayuu qorayay Henri de Monfreid. Jabuuti waa mandiqada Berbera, Somaliland, Soomaaliya, Geeska Afrika, waa mantiqada wax weyn hadday meel ka dhacdo inta kalena saameyn bay ku yeelanaya. Cumar Cusmaan Raabe raxmatullaahi calayhi waa dadkeena oo dorosay géostratégie, siyaasadda ku dhisan aragtida fog. Waa dadka oo dorosay ee wax sii akhriyey. Kitaabkiisa ugu magac daray Djibouti ou roue de secours d'Éthiopie. Cinwaanku waa sida: Djibouti ou roue de secours d'Éthiopie. Djibouti ama shaaga shanaad oo loogu talagalay Etoobiya. Gaadhigu afar shaag buu leeyahy. Shaagga shanaad waa maxay? Dee waa gurmad, waa shaaggii gurmadka. Wuxuu leeyahay Jabuuti gebigeegaba waxa loo sameeyey, ma Jabuuti baan magaceega u bixinaa, saasuu leeyahy, mise magaceegu marka horeba waxaa loo samaystay meel loogu gurmado Etoobiya.
Ma magaca Jabuuti bay Jabuuti la xambaarsiini, mise magac kale la xambaarsiino? Waxaa la xambaarsiini meeshii loogu gurmanayey Etoobiya. Markaa Jabuuti gebigeega, wuxuu leeyahay Raabe raxmatullaahi calayhi, gurmad Etoobiya loogu gurmanayo ayaa loo samaystay buu leeyahay. Marka horeba kitaabkiisa bogga 12aad wuxuu ku leeyahay laba erey oo keliya ayaa reer galbeed, gaar ahaan Faransiis, marka hore Etoobiya damac ka qabay. Etoobiya markuu arkay khayraadka jiifa caloosheeda intuu leegiyey ayuu ka soo wareego oo Etoobiya wuxuu ka dhigtay meeluu khayraadka u doonto, Jabuutina meel loo sii maro Etoobiya iska leedahay. Wuxuu yidhi laba erey oo keliya, bogga 12aad, laba erey oo keliya ayaa Jabuuti nolosheediiyo mustaqbalkeeda lagu soo duuduubay buui. Labada erey waa maxay? Une base française et un port éthiopien. Wuxuu yidhi Jabuuti gebigeeda waa sidan: waa saldhig military oo Faransiisku leeyahay iyo deked loogu talagalay Etoobiya. Wuxuu yidhi Faransiisku labadan erey isku celcelis, labadan erey buu ku soo koobay Jabuuti iyo wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, Jabuuti wixii loo sameeyeyba labada erey oo gaagaaban ayuu ku soo koobay Faransiisku. Cumar Cusmaan Raabe raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa aan sheegayo ee bogga 19aad hadalladaa tilmaamaya. Waxaan wadaa arrinkan wuxuu u baahan yahay akhrin buu u baahan yahay, akhrin buu u baahan yahay. Jabuuti haddaan hadal qaadnay waa mantiqada Jabuuti. Haddii wax laga damacsan yahay, mantiqadaa laga damacsan yahay. Haddii Berberi iyo Somaliland wax laga damacsan yahay, mantiqada laga damacsan yahay. Macnuhu waa sidaa. Wuxuu yidhi Cumar Cusmaan Raabe bogga 19aad kitaabkiisa "Dès lors, Djibouti aura pour l'Éthiopie une valeur absolument exceptionnelle." Hadda laga bilaabo, wuxuu yidhi, qiimo aan caadi ahayn oo gaara ayay Jabuuti Etoobiya u yeelanaysaa. Qiimahaas waa maxay? Wuxuu yidhi: "C'est la clé de l'Abyssinie. Djibouti, c'est la clé de l'Abyssinie." Jabuuti waa furaha Abisinia, waa magacii taariikhda ahaa ee Etoobiya. Wuxuu yidhi waa furaha, waa furaha Etoobiya. Saddex arrimood ayuu markaa ku sheegay inay furuhu ku noqonayso. Wuxuu yidhi waa clé pour le commerce, pour la conquête, l'influence culturelle. Ganacsi markay tahay, Jabuuti furay u tahay Etoobiya. Markay tahay lagu duulo la qabsado, Jabuuti furay u tahay Etoobiya. Markay tahay dhaqan faafin, diin, af, wixii la halmaalana, Jabuuti furay u tahay Soomaaliya. Hadday Jabuuti u tahay, Somalilandna way u tahay, Soomaaliyana way u tahay, Kenyana way u tahay. Waa damaca iyo hunguriga mandiqada dhammaanteed, mandiqada dhammaanteed Etoobiya ay ka leedahay. Bogga 31aad kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay Cumar Cusmaan Raabe, arrinkaan ka hadlayno Jabuuti inay tahay meel loogu talagalay Etoobiya. Lagarde, Léonce Lagarde, Léonce Lagarde waa guverneerkii, waa maareeyihii Jabuuti intaan gobonimada ayna qaadanin. Isla markaana wuxuu ahaa safiirka Faransiiska u joogaa Addis. Wuxuu u ballan qaaday Itoobiyaanku, u ballan qaaday, wuxuu ku yidhi Jabuuti maxay noqoni? Waa Jabuuti waa le débouché officiel de l'Éthiopie. Djibouti, c'est le débouché officiel de l'Éthiopie. Djibouti waa waddo yaroo cidhiidhiya, waxaa loo sii marayaa Etoobiya. Jabuuti waa meel Etoobiya loo sii mara. Si Etoobiya loo tago, Jabuuti baa loo sii marayaa. Jabuuti Etoobiya iskale. Marka waxaan waday qodobka labaad oo arrinkan hadday cidi ka hadasho ayaa ka hadli lahaa, indhadgaratada ka hadli lahayd. Waayo waa arrin de waa arrin u baahan taariikh weeyaanoo waa qoraal iyo akhrin. Abiye uu khudbadeeyey, kitaab buu leeyahay, doctoraagiisi buu ku qaatay, PhD-giisi buu kitaabka ku qaatay. Kitaabkaa wuxuu ku macnaynayaa aragtida ku aadan dowladnimada, dowladda Etoobiya sidee u ekaanay buu fikirkiisu kitaabka kusoo bandhigaya. Fikirkiisu waa maxay? Waa dowlad federaal Etoobiya, laakiin dowladda dhexe ay xoog badan tahay, madaxweyne xoog badan waa isaga, madaxweyne xoog badan oo isballaariya, madaxweynihii Africa, madaxweynihii mantiqada, madaxweynihii mandiqada, madaxweynihii aan laga daba hadlaynin, dowladda xoog badan, madaxweyne xoog badan, dowladaan cid kale u baahan. Sideena cid kale ugu baahnayn? Waa inay bad hesho. Wuxuu ku khudbadeeyey bad ha ku hesho ama xeer ama xagaan ama xoog, midkay doontaba ha ku heshee. Etoobiya dowladda oo xoog badan ayaan ka jirsiinayaabuu ayuu ballan qaaday Abiya, saasuu ballan qaaday. Marka arrinkani waa arrin u baahan in dheer garato.
Iyo haldoor buu u baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynay qodobka saddexaad: sidii arrinka in looga hortaga ay ku fiican tahay. Waa laba arrimood: waxna waa bulshada, waxna waa dowladda. Bulshada kow, waxay ku fiican tahay bulshadu arrin markuu caqiide kaa noqdo, caqiido sida diintaada aad u rumaysan tahay, arrin markaad u rumaysan tahay ee arrinkaasuu noqdo qeyb adiga kaa mid a, wijdaankaaga, jiritaankaaga qeyb ka mid a, xididadaada iyo seedahaaga iyo dhiiggaaga arrin dhex socda markuu noqdo, abidkaa lagama guuleysto, adaa guuleysanaya. Oo waxaa Gaza ka socda oo waxaa Falastiin ka socda, Falastiiniyiinta maanta arrinkoogu dee waa jihaad, waa caqiido, waa jihaad, waa caqiido. Wuxuu markuu caqiido yahayna lagama adkaaday, caqiidada adkaata. Marka waa inay noqoto Somaliland Xabashi inuunan imanin, waa inay caqiida noqoto, caqiido waa inay jihaad noqoto, caqiida waa inay noqoto wax la rumaysan yahay, wax inaga mida, xubin waslada inaga inagu taala. Sidaanad u ogolayn jidhkaaga in lasoo gooyo, jidhkaaga in lasoo gooyo saanad u ogolayn, dee lagaa goyn kara maayo, lagaa goyn kara maayo. Marka kow waa inay inaga noqoto caqiido. Labo, waa in la abuuro adabiyaat, literature, adabiyaat waa in la abuuray, gabay, hees, buraanbur, qoraal waa in la abuuro, suugaan, suugaan ku saabsan, ya suugaan ku saabsan anigu noqon maayo kii gumaysi u yeedhanaya, noqon maayo. Suugaan ku saabsan anigu gumaysi u yeedhe, isticmaar u yeedhe anigu noqon maayo. Suugaan waa in laga sameeye, suugaan taariikhda gasha oo la yidhaahdo 2024 suugaan baa dhalatay ku saabsan aniga lay gumaysan maayo, gumaysi aan u yeedho aniga marnaba ogolaan maayo. Waa in la sameeyo oo ilmaha, gabdhaha, wiilasha, waayeelka, dumarka intaba laga qayb galo, oo waa in la sameeyo culture, thaqaafa, thaqaafatu almuqaawama, la culture de la résistance, dhaqan lagaga hortegayo oo garaarkiiyo gabaygii leh waa in la soo celiyo. Hadraawiya Gaariya waa in la soo celiyo. Waa inaan helo Hadraawi, Allah u naxariisto, Gaariya, Allah u naxariiste. Waa inaan raggaa helo, waa inaan raggaa helo. Saddex, marka bulshada laga hadlayo waxaa loo baahan yahay dhalinyartii reer Somaliland ee lagu bartay doodaha furan, doodaha furan oo raashimiya maanka iyo maskaxda aadamaha, doodaha raashimiya waa in la furo. TVyada dhan waa in dood furan laga furo, arrinka laga doodayo waa in laga saaro. Abiye wuxuu yidhi arrinkan waa in laga saaro taabuunimada, waa in la doodu yidhi. Etoobiya Niil baa soo dhex mara, Niilka waa la isku haystaa, Suudaan baa ka hadasha, Masar baa ka hadashaa. Sida Niilka looga hadlayo dee badaha adduunkana ha looga wada hadlo. Il faut démystifier le problème. Waa inaan ka saarno mashkiladda, waa inaan ka saarno taabuunimada, waa inaan ka saarno wax caadiya laga dhigo, wax caadiya, wax caadi siduu ugu waday. Waan saxeexan, waa laynaga saxeexay. Wax caadiya ayna noqonin. Si wax caadiya ayna u noqonin waxaa loo baahan yahay waa niqaash, niqaash iyo muran, muran. Dhalinyartii reer Hargeysa ee afkoogu uu fiicnaa, ee af Soomaaliga fiicnaa, ee maskaxdoodu ay furay, iyo dhalinyarta Soomaaliyaba waa in dood ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan la furo. Intaasi waa bulshada. Dowladda waa maxay? Dowladda Somaliland dee xil baa idin saaran, xil baa idin saaran. Kursi iyo siyaasad macno badan ma laha. Waan baahanahay, bahalo looma cuno. Waan baahanahay, ictiraaf baan u baahanahay, bahalo looma cuno bahalo. Marka ictiraaf baan u baahanahay, bahalo yaanan loo cunin, yaanan bahalo loo cunin. Ha shaqeeyo diintu, ha shaqayso diintu. Waa gobonimo, waa xornimo. Diintu ha shaqayso. Diintu waa gobonimo, waa xornimo. Diintu Ilaahay jala wacalaa Islaamka wuxuu soo dejiyey likay nataxarar min alcubuudiya albashariya, inaan ka xorowno cid kale inayna gumaysato ayuu Ilaahay diinta Islaamka u soo dejiyey jala wacalaa. Ilaahay inagoo xor ina abuuray miyaan maanta ku soo noqonaa gumaysi? Iyuunan kursi idin madax marin. Diintu ha shaqaysa, diintuna waa gobonimo. Maanku ha shaqeeyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Salamu calaykum raxmat ullah.